Calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay way isku raacsannahay. Xukunka iyo nidaamka jira in la bedelo oo si wanaagsan oo nidaam leh lagu bedelo oo cod lagu bedelo oo siduu ku yimi lagu bedelo waa sida ugu wanaagsan. Waxaynu u baahannahay nabadgelyo, isbeddel baynu doonaynaa. Calankaasaa inaga dhexeeya, lama rabo in hoostiisa lagu sameeyo wax mudarro ah, cadaalad darro ah, fusuq ah, been ah, tuuga ah in lagu sameeyo lama oggola. Magacii Ilaahay weynaayayna abuuray baa ku qoran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu munaasibadan qaayaale ee la soo agaasimay aynu ugu mahadnaqaynaa dadkii soo qabanqaabiyey. Waxay ku saabsan tahay dabaaldegga xuska 33 guurada gooni ugoosadkii Somaliland. Taa waa isku raacsannahay. Calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay way isku raacsannahay. Xukunka iyo nidaamka jira in la bedelo oo si wanaagsan oo nidaam leh lagu bedelo oo cod lagu bedelo oo siduu ku yimi lagu bedelo waa sida ugu wanaagsan. Waxaynu u baahannahay nabadgelyo, isbeddel baynu doonaynaa. Calankaasaa inaga dhexeeya, lama rabo in hoostiisa lagu sameeyo wax mudarro ah, cadaalad darro ah, fusuq ah, been ah, tuuga ah in lagu sameeyo lama oggola. Magacii Ilaahay weynaayayna abuuray baa ku qoran. Rasuulkii uu doortay ee inoo soo diray ee ummaddiisa ugu jeclaana magaciisaa ku qoran. Maaha wax xumaan loo quudhayo. Dabaaldeggan wuxuu ahaa 18-kii Mey. Maantaynu dabaaldegnay, garoonka waa wada joognay, waa laafyo aynu raacinaynaa, waa in dheeraada. Waxaa la yidhahdaa dabadhah baa la yidhaahdaa. Waa in aynu dheerahay ururada la sheegaya, xisbiyada. Xisbiga Waddan intaasuu dheeryahay. Ma aha maantoo qura, kal hore haddaaya halkanaynu caawo kale isugu nimi, ka dambeona way isugu iman doonaa. Waxay noo ballana waa laafyo dheeraad baa la yidhaahdaa, waa dhabadhah, waa ku daraynaa. Maamulka meesha haysta waxaanu leenahay waxay kaga dhegtay natiijada ha lagu kalsoonaado. Oo maxay tahay natiijadu? Ma Ilaah mooyaane ma cid kale adag? Hadduu yidhi markuu leeyahay ha lagu kalsoonaado, saddex goor Muuse wuxuu iska daba yidhi anaa helaya, mar labaadkana anaa helaya, mar saddexaadna waa helayaa buuri. Waa wax Ilaahay u gaara taas. Ninka sidaa odhanaya waa inuu og yahay goortuu dhimanayo, waa inuu og yahay qiyaamuhu markuu dhacayo, waa inuu og yahay saacadda la soo baxayo ama xabaala laga soo baxayo xagguu, waa inuu og yahay ilmaha uurkaa ku jiraa wuxuu yahay iyo goortuu dhalanayo, waa inuu og yahay goorta roob da'ayo. Markuu sidaa leeyahay waxaanu aragnay oo u markhaati furaya wasiirra ololaynaya oo le dadka kitaab soo qaata oo hortooda ugu dhaaranaya oo odhanaya saddex walleyntuu horta ka maro Muusaa helaya oo wallaahi wax ku darsada. Waa maxay marka taas? Waa maxay markaa? Ma ilaalinamaa la sheeganaya? Taa aqbali mayno. Natiijada noocaa u soo baxda aqbali mayno, mana aqbali doonno, mana yeeli doonno, ilaa waaba mid la sii og yahay. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Aadam salaam.